Raashinka Qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa waxa uu maanta shaaciyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay wejigii saddexaad oo deeq raashina oo dhammaystiran dadka ka soo barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Laascanood. Gudoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed waxaa sidoo kale uu sheegay in 1500 oo qoys raashinkooda ay iyadana gaadhsiiyeen gobolka Saraar.
Waxa aanu bilaabaynaa qaybinta raashinka wejigii saddexaad ee isla sanadkan bilihii tegay, oo aanu horena u diray gobolka Sool bishii March iyo bishan Abril, oo aanu midba 1000 qoys aanu u diray. Wejigii saddexaad baanu maantana ka bilownay deegaano kamid a gobolka Sool oo la gaadhsiinaya 1500 oo qoys oo la geyn doono degmooyinka Cadhi Caddeeye, Hadhwanaag, Dhabarsaar, Cadaybuur, Samakaab, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo Guumeys. Intaa waxaa la geyn doonaa 1500 oo qoys oo raashin isku dheeli tiran oo wanaagsan, bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, saliidii, dhammaantood wada leh. Dadkii kasoo barakacay, kasoo baxay dhinaca iyo Laascaanood baanu insha Allah gaadhsiin doonaa. Waxaa kaloo iyadana gaadhsiin doonaa gobolka Saraar, isagana waxaanu gaadhsiin doonaa 1500 oo qoys oo iyadana la geyn doono tuulooyinka Habari Heshay, Oog, Caynaba, Ceeldhaab, Wadaamago iyo Boqolarkeyn. Halkaana 1500 oo qoys oo cusub baa iyagana la geyn doonaa labada maalmood, saddexda maalmood ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalihiina hadda ay ku maqan yihiin hawshaa ay ku jiraan shaqaalihii NADFOR. Waxaa runtii naga caawiyey hay-adda ama kambaniga DP World ee dekeda Berbera ayaa gacan naga siiyey oo raashinkaas runtii naga caawiyey. Aada iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelahay inay ka faa'iidaystaan dadkaasi. Diyaarna waxaan u nahay ka qaran ahaan, anagoo fulina amarkii madaxweynaha, in aanu mar walba gaadhsiino deegaamadaas dhibaatadu ay ka jirto. Manaha markii horeysan runtii gaadhsiino, sanadkii 2022 waxaanu gaadhsiinay afar goor gobolka Sool iyo gobolada bariga oo dhan. Runtii min afar jeer ayaanu raashin gaadhsiinay. Haddana waa markii saddexaad sanadkan 2023 ee aanu raashin gaadhsiino. Waxaan rajeynaya insha Allah kariim inaanu usii wadi doono dadkaasi dhibaataysan sidii loo gaadhsiin lahaa mucaawino ummadda Somaliland runtii.